Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuhannaasu dadow, ittaquu rabbakum, rabbigiinna ka cabsada, aladii allihii khalaqakum idin abuuray, min nafsin naf idinka abuuray, nafta oo waaxidatin miduna, wa khalaqa abuuray, minhaa nafta xaggeeda ka abuuray, zawjahaa xaaskeedii, wa batha firdhiyey, minhumaa Aadam iyo Xawa xaggooda wuxuu ka firdhiyey, rijaalan rag, kaiiran ee fara badan, iyo wa nisaa'an dumar fara badan. Wattaquu llaha, alla ka cabsada, aladii allihii tasaa'aluuna aad isku weydiisanayseen, bihi allaha aad isku weydiisanayseen, waalarxaama wasiluu xiriiriya, alarxaama raximkana xiriiriya. Ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday raqiiban mid ilaalinaya, calaykum dushiinna ilaalinayo. Waatuu siiya alyataama agoonta amwaalahum xoolahooda siiya. Walaa tatabadaluu ha bedelina alkhabiisa mid xun ha ku soo bedelanina biayibi mid wanaagsan. Walaa ta'kuluu ha cunina amwaalahum xoolahooda ilaa amwaalikum maca amwaalikum xoolihiinna macooda iyagoo ah ha cunina. Innahu ficligaasi kaana wuxuu ahaaday xuuban dembi kabiiran ee weyn. Wain khiftum haddii aad baqdaan allaa tuqsituu inaydan cadaalad u samaynin filyataama agoonta, fankixuu guursada maa wixii daaba wanaagsanaaday lakum idinka idiin wanaagsanaaday min annisaa'i dumar xaal ay yihiin, mathnaa xaal ay labalaba yihiin, wa hulaatha saddex saddex xaal ay yihiin, wa rubaaca afar afar xaal ay yihiin. Fa in khiftum haddii aad baqdaan anlaa tacdiluu inaydan cadaalad samaynin, fa waaxidatan fankixuu guursada waaxidatan hal, ow maa aw iktafuu ku kaaftooma maa wixii malakat ay mulkisay aymaanukum midigtiinna. Daalika arrinkaasi adnaa isagaa dhowaan badan allaa tacuuluu fii allaa tacuuluu inaydan leexanin oo joor aydan samaynin. Waatuu siiya annisaa'a dumarka saduqaatihinna meherkooda siiya nixlatan ee hadyad xaal uu yahay. Fa in tibnaa haddii ay raalli noqdaan lakum idinka hadday raalli idiin noqdaan can shay-in shay xaggiina ay raalli idinkaga noqdaan, shayga oo minhu meherka ka mid ah, nafsan min jihati nafsna ay raalli u noqdaan, fakuluuhu cuna hanii'an xaal uu yahay xalaal marii'an aan tabica iyo raacitaan lahayn. Walaa tu'tuu ha siinina asufahaa'a sufahada ha u dhiibina amwaalakum xoolihiinna allatii xoolihii jacala allaahu alla uu ka yeelay lakum idinka qiyaaman arrimihiinna mid toosinaya. Warsuquuhum quudiya fiihaa xoolaha ka quudiya, waksuuhum arad bixiya, waquuluu lahum waxaad u tidhaahdaan qowlan hadal macruufan la yaqaano. Wabtalulyataamaa agoon imtixaana xataa idaa balaguu marka ay gaarhaan annikaaxa waqti guur. Fa in aanastum haddii aad dareentaan minhum agoonta xaggooda rushdan degganaan, fadfacuu u dhiiba ilayhim ayaga amwaalahum xoolahooda. Walaa ta'kuluuhaa xoolaha ha cunina israafan musrifiina xaalaatiin kuwa xadgudbaya, wabidaara mubadiriina xaalaatiin mubaadiriina xaalaatiin kuwa degdegaya an yakbaruu inay weynaadaan kala degdegayo. Waman kaana qofka ahaaday haniyan nin xoolo haysto falyastacfif ha dhowrsoonaado. Waman kaana qofka ahaaday faqiiran faqiir qofka ahaadayna falya'kul ha cuno bilmacruufi wax laisla yaqaana ha cuno. Faidaa dafactum markaad u dhiibaysaan ilayhim ayaga agoonta markaad xoolihii u dhiibaysaan amwaalahum xoolahooda, fa ashhiduu markhaati geliya calayhim dushooda. Wakafaa billaahi allah ku filan xasiiban ilaalin ahaan allah ugu filan.